Wax walba waxaa igu daransaa ani asigu aaminay oo nolosheeda asi bis aa ugu soo koobay, waa midkaa ka shalaanayo. Maanta anaa shalay taagan ee asi maaha. Asi because dantiisa wuu gaaray.
Si fiican.
Laakiin naagta maanta shalaynaysa ani waa, asi maahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dareemi karaa xabiibti. Xataa saartay in wuu soo wacaayey, isaga iyo xaaskiisa way soo wacaayeen, way caynaayeen. Gabadha xataa waxay dhehaysay, naayaa meel hebelaan joogaa iigu imaa, ama meesha hartaa adigu kuugu imaanayaa. Aniga maxaa la dhahaa, ii sheegnaa sababtaa ninkeyga usoo wacda maxay tahay? Waa ku dilaa aniga, adi naagaa maqan. Gabadha aaday macnaha iyo gabadhan labada gabdhood aad bay isku galeen, because naagtaas waxaaba horta ninkeeda difaacanaysay oo waa naag ninkeeda taleefonka naag soo wacday. Laakiin maxay ku dagaalantaa Kiiney? Kiiney wejiga gabadhaas kula dagaasho meesha ma yaalo, because gabadhaas waa gabar ninkeeda difaacanaysa, soo maa? Laakiin haddaa dhahdid ka waran, waxyar koola isoo galay. Halo, halo, hee.
Daacad aad tahay oo adiga qof khiyaanaynin, adaa kugu soo socotaa, adaa lagu khiyaanaa.
Si fiican.
Laakiin aniga daacadnimadeeda kama helayo wax walba oo dhaco. Laakiin hadda ka bacdi insha Allah ad adeeg waa muujin doonaa taas.
Ma laga yaabaa inuu jeceyl dambe ku galo?
May.
Jeceyl dambe inuu ku galo ma laga yaabo, oo nin dambe aad jeclaato, si ninkaas aa u jeclaato ma laga yaabo? Ma hubtaa?
Haa, may.
Okay, ma rajeynaya marka asaga hadduu kuusoo laabto inaa cafiso? Wallah way jeceshaa, cabaaree aamusta, way jeceshaa wallah.
Ma cafi kari, ma cafi kari.
Reality. Wallahi reality way aamustay.
Nolosheedu baabi'iyey, ma cafi kari, may.
Hadduu ku dhahay cafi, ma cafi kartid? Oo arrinkan oo ka soo hoydo oo ku baryo oo ku tuugo, ma laga yaabaa inaa cafiso?
Meesha maxaa la cafiyaa? Wax la cafiya ma biyaale. Waa dhulka mida oo dhulka ugu daraya, maxaa cafiyaa, Maariyo?
Maya.
Meeshaan sababuu ku cafiyo maba taalabo, sababuu ku cafiyo meeshaan maba taalabo.
Aad
Iyo waxaa ani asi hadda maanta ani oo xiriir a u aqbal xitaa ma taalo.
Aad iyo aad.
Ani noloshiisaas noloshiisa waa ka baxay, ani nolosheeda ha ka baxo, waa intaas.
Wallaahi baloog yah say u oynayso u oynayso ay codka weyso. Markii waxay qaraacantaba meeshii asaga halow markay dhahday ay ka sugaysay inuu asaga la hadlo baa naag halow dhahday. Aa la dhaha, naayaa sababta ninkeyga usoo wacanaysa maxay tahay? La dhah yah aa la caayayaan ku dhaha naagtan taleefonka inuu ka dhaco waxyara u dhawaay, labada gacmood ay ka jaraysa. Waa qaracan marka waxaa waaye
Arrinkan xitaa waa markii saddexaad mugtay, labana hore usii jirtay.
Haye.
Markaas dhib ma lahan, waa asaa baxaliibo, laakiin tan maanta asaa ila soo siftaba waa
Maxaa waa ku dilaahoo ku dhehee?
Haa, xataa wuxuu dhahay
Xitaa heeroo ku dhaha, heeroo dhah waa ku dilaaha la gaaray, waa ku dilaahoo dhah. Haddaa dambe waxaa la dhaha naagteeda ay igu darto, naayaa goormeen ku dhaha an naagtaa waa furay, naayaa animaa naagteeda igu diray iga dhamaa waa la sidaa sharaan ku arkaahe iyihi iidu dhashaa la dhahay. Teeda kale waxaa lagu dhahay yah haddaa dambe waxaa la dhaha afka ila soo geshidaa la dhahay, kow aan kaa siinaa la dhahay. Codadkiisa waa haysataa gabadha, codadkeeda waa haysataa.
Waa markoo asi ani nolosheeda ku ciyaaro, waa markoo sisi dhahaayo.
Haye, shaashada noo garaaca gabdha, shaashada ma noo garaaco siine leefkaa meel dheer gaarsiiya. Kiiney ha loo sheergareeyo, Kiiney ha loo sheergareeyo, meel walba ala gaarsiiyo.
Ani cadaalad ma helayo.
Jacaylka cadaalad ma leeyahay? Jacaylka maxkamad ma leeyahay? Ya jacaylka maxkamad ma leeyahay? Soo jawaaba dadoo. Yaa cadaalad ma helaahay dhahde? Cadaalad ma loo samey karaa gabadhan? Yaa mayaa la dhah, mayaa lagu dhaha. Kiiney.
Hal qof ay soo qortay.
Hal qofaa soo qora, laakiin asxaabay jacaylka cadaalad ma helaa? Maadaama gabadhan xalay ilaa hadda ay ooynayso, maxkamad ma jirtaa oo jacaylka loo tago oo wiilkaas dacwo lagu oogi karo? Maya. Haa, okay, dadka maya dhahaa iska dhaaf, dadka haa dhahaa. Walaa hadalku way dhibooyaa. Bismillah, xalay ilaa hadda anoo seexan ah haddana leef soo galay, aan hadal galay, haddana waxaa iga sii nixiya hadda markay leefka ku dhex suuxday.
Maya.
Madax waawo maanta idhahooya. Wallahi maanta maalin adduunyo waay, maanta waa maalin taariikh leh. Yah Tan ma iloobayaan ku dhaha, buugay iigu qorantahay, dhararag dhararag dhararag, way ii qorantahay qisadan, wallahi way ii qorantahay. Okay, dadka maya dhahaayo waa gartay, dadka haa dhahaayo u tilmaama Kiinay meeshay cadaalad ka heli karto oo maxkamadda ay tegi karto. Yaa xax baa lugtaana i cuncunooso. Maxkamadda maxaa dhahday?
Maxkamad Daahir Cali.
Alla, dadkan ilaah ii bedelan, lugaa xoqooyaa, meel kaleba xoqooyaa, wejigiina wase hadhow ha iiga dhiginina meel kale idhaa xoqaaya looyo. Ilaahay ka cabsada, qiyaamo waa idin heestaa, walaahi bilaah. Lugteedaa xoqooyaa, meel kale anuu xoqaa iiga dhiginina. Saas markaa dhahooyo lugtaa xoqooyaa.
Daahir Cali soo qoraya.
Yaa maxkamad Daahir Calasow jaceylka cadaalad ma u sameysaa? Hay Kiinay, maxkamad Daahir Calasow ma lagu soo saaraa?
Haa, waa ka hadli karaa.
Taleefankiisaa dhiibay mogtaa, waa Daahir Calasow kortid, waa lagu dhaarinaa. Markii lagu dhaariyo mana maqashaan taleefaa ku jiraaye ah. Marka maxkamad Daahir Calasow oo kortid, ma aragtay, waxaa waaye Kiinay waa lagu dhaarinayaa. Markaa dhaaratid kadib taleefonka wiilkaa dhiibe, kadib wiilkaa la wacaa, kadib marka wiilka la waco wiilkaa lasoo saaraa, ma fahanti? Labadiina maxkamad siis, laakiin ninkaas wuxuu taagan yahay naagaan qabaaye, see cadaaladda u qabanaya marka? Because nin maxkamadda Daahir Calasow see loo kori karaa waa marka, because qofkan ninka ay naagtan jeceshahay oo xumeeye waa nin naag qabo. Nin naag qabo hadduu naag qabin oo kale, waxaa waaye Daahir Calasow wuu isku guuri lahay labadoodaba oo, laakiin ninka naaga oo qabaa see la yeelaa? Taasna xal meesha ku jiro ma walaalayaalo? Yaa kommentiyaalka lagugu soo qorayo akhrisa keenay. Yaa sheegahe, cadaalad waa cadaaladdu waa inaa naag adag iska dhigtaa haa lagu dhaha. Yaa Kiine, naag adag ma iska dhigi kartaa? Muhiimaddu waxaa lagu dhahay waa inaa naag adag iska dhigtaa, because meesha hadduu wiilaa naag qabin ahaa lahay, annaga dhanaaba soo tuugi laheenba. Intaa u tagna maaragtay baa intaan soo tuugnaan dhihi lahayn gabadha maskiinta wax la qabo, waa baryi laheen. Laakiin ninkii hadduu mar naag qabo oo naagtiisa laabta uga jiro, see cadaalad ugu sameynaa marka? Hadduu wallahi naag qabi lahaynaa, anaa meeshuu joogo ugu tegi lahayba, wallahi meeshuu joogo maaragtay. intaa ugu Tago ya.
Naagta anaa ka horeeyey. Naagta anaa ka horeeyey, naagta gadaalee la keenay, ma fahmaysa?
Ee laakiin wuu qabaa, adi maku qabo maho? Adi xiriir adaa ka horreeya, xiriir ahaan aduu xiriir kula lahay, laakiin ma ku qabo, iyadu wuu qabaa.
Ani waxay leeyahay kaatub inuu i qabo.
Waa sax, waa aaminsantaa maho? Because qalbigaaga dhan jecelkiisaa buuxiye, waa aaminsantaa. Laakiin runta markii laga hadlo Kiiney oo realityga laga hadlo, ninkaas maanta naagtaas ku qabaa. Hadduu asaga gabadhaas qabi laheen, waa baryi laheen, waa tuugi laheen, meel walbay nagu qaadato, si kasto meel kastoo galo waa kasoo saari laheen, waa u tegi laheen.
Maya, leema tuugaayo.
Laakiin hadda Xitaa haddii maxkamad la saaro oo labadiina la saaro, isaga gor waa helaya, xaasla oo dhahaa. Maxaa sameynay marka? Arrin meesha ku jirto soo maaha. Iska aamus xayaati, oo ku baryaa. Sorry macaanto, anina qalbigan kaasii damqinoyaa, walaa qalbigan kaasii damqinoyaa. Sorry Kiine, sorry macaanto, sorry. Aamse walaalayaalow, gabadhaa maxaan ku sameynaa? Sheega, maxaan ku sameynaa? Yaa gabadhaa maxaa cadaalad uga dhignaa? Iska dhaaf, kaa nin kuma nin kuma kaas nin kuma naqanaya lagu dhahay. Iska dhaafaa lagu dhahay. Walaalaha commentiyaali kuusoo qorayaan, walaahi sax waaye. Sorry aa lagu dhahooyaa, sorry. Aamus xayaati, oo ku baryaa, iska aamus macaantooda. Adduunkaa maaragtay 2 maalin le waa laga tegayaa, walaa adduunkaa waa laga tegayaa. Kiinay haddana gabar aad maskiin u ah waaye, gabar aad maskiin u ah waaye. Walaa xalay ilaa hadda indheheeda biyo ka socdaan.
Xalay ilaa abtinaa waaya aa indhaheeda ilmo ka qubanooyaan. Wallaahi waxay dareemeysaa xaalad xunay dareemeysaa wallaahi. Soomaali Maxamed ee maxaan sameynaa sheega? Gabar xalay ilaa hadda oynooso yaa maxaan u samey karaa? Saasaan u kor taaganahay xalay ilaa hadda ee cunto ayna cunin. Qofaan iyada cunto cunaynin anna cunto igama deganayso. Maxaan sameynaa? Yaa maxaana leedihiin? Shaashadda noo garaaca, bal noo share garee meel kasta soo live-kaa u gaaro. Quraan saar. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu kheyr ku siiya, Ilaahu ku xafid oo ku barakee. Quraan saar Allah. Diyaar waay, waa la saaraa quraan. Haddaba waa la saaray, wiil diriskaa saaray markay suuxday oo live-ka ka bixayna wiilaa saaray. Dhib male. Aamus abaayo, aamus, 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 aamus. Aamus xayaatiye. Waa saaraynaa quraan insha Allah biidni illaah. Qof saas uu ooynooyo wallaahi dhib waay, dhib waay, dhib, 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 dhib. Sorry, aamus macaantooy, aamus. Sorry wallaahi. Nin aan ku rabin. Sax waa dadka runtooda waa nin aan ku rabin aa lagu dhahaa iska iloow, nin aan ku rabin waxba kuuma taraayo. Saasay u oynaysaa. Walaalo haddaa gabadhan daawanaysid live-keeda oo gabadhan dartaa u oynaysa aa u jeedid. War nin yahow, nin raga Ilaahay kaa dhigee. Gabadhan qalbiga waaba ka dhaawacdee, mar kale ha ka dhaawicin. Banaanka cad ka mar le please. Wallahi banaanka cad ka mar, mar dambe qalbiga ha ka dhaawicin. Laba maraa qalbiga ka dhaawacday ee mar walba ii sheegaysa. Mar dambe qalbiga ha ka dhaawicin. Walaa qalbiga ha ka dhaawicin. Xaaraam caleyk. Aamuskiina xabiibti, aamus, aamus, aamus macaantooda. Walaalaha xataa waa kula ooyinooyaan, dadka dhan ooyinay kuu soo dirooyaan. Walaa dadka dhan ooyinay kuu soo dirooyaan. Iska aamusaa lagu dhahooyaa, iska aamus. Kaala commentiyaalka ka jawaab xayaati, is adkey. Commentiyaalka ka jawaab. Walaa way ooynaysaa, way hadli la'dahay. Way hadli la'dahay abadan, hadal ma ka soo fuqooyo. Maxaan sameynaa? Waan isku rafaadnaa aniga iida xalay ilaa hadda aan sas isku dul taagannahay. Xalay ilaa hadda aan sas isku dul taagannahay. Maxaan sameeyaa? Waxaan sameeya ma aqaano wallaahi. Ninkii maan keeni karaa? Nin naagtiisa la joogo waaye, beemaan sheegaa. Haddaan u keeni lahaay, hadduu ninaan naag qabin ahaa lahaay, wallaahi waa keeni lahaay. Meel kastoo jiro waa ka keeni lahaay. Laakiin nin naag qabo oo naagtiisa laabta uga jiro, sideen ku keenaa? Ma keeni kari, beema sheegaayo. Wallaahi ma keeni kari. Wallaahi caloosha i hurta. Aamuse kiiney. Kiiney. Aamuse xayaati. Bisee la hadal dadka walaalaha. Dadka walaalaha la hadal. Commentiyaalkooda akhriso kaale. Commentiyaalka akhriso. Wallaahi caloosha i hurse. Commentiyaalka akhriso. Sorry aa lagu dhahooyaa, ooyinaa lagu soo dirooyaa. Yaa Allah. Maanta walaa live-ka live-ka hore wuu ka duwan yahay. Maanta calool xumaa live-kan taalo. Live-ka hore wuu ka duwan yahay. Wuu ka duwan yahay wallaahi. Dad cusubaaba hadda soo galaya, maxaa dhacay taaganba? Maxaa ku dhacay? Ninaa xumeeye, ninay jecleed ee jecel reality u qaadaa khiyaane. Haddaa soo gasho waa kuu jeedaa, maxaa dhacaa taagantee? Walaa wuu xumeeye, si xun uu yeelo weliba. Bisee abaay, sanka xijaabka uu kaa murxinaya wejiga ma ogtahay? Walaa wejiga dhan waa ka gaduudatay. Wejiga dhan wuu kaa qob kacay. Bisee keenay. Bisee dadka la hadal, commentiyaalkooda xataa akhri please, oo ku baryaa. Commentiyaalka niyadday kuu dhisayaan, fiiri gabdhaha walaalaha iyo wiilasha walaalaha commentiyaalay kuu soo qorayaan oo dhiirigelin ah. Akhriso saa dhiirigelinta uga qaad. Qof walba wixii tale ee usoo qora please say u akhrisato. Akhriso abbaay, ooyinta dhaaf, oo ku baryaa please, ha ooynin. Alla raggu khayaano badanaa, alla raggu khayaano badan. Ragga wallahi way wejiyo badan yihiin. Way wejiyo badan yihiin wallahi ragga. Dhaaf dheh.
Wax walba waxaa igu daran aaminay.
Hadal xitaa nafis Xataa hadal. Gabdhaha walaalaha iyo wiilasha walaalaha commentiyaalay kuusoo qorooyaan.
Nolosha ugu Ciide.
Abaayo. Facahu kaa reeba saana u caatooda. Wallaahi 2 sano ee ninkan ka daba ordaysay jecleed ee dartiis waxaan ku dhaha u caatooday ee dartiis stress u noqotay.
Weligay saan uma ekaanin, weligay saan uma falxumaanin, weligay saan uma ekaanin, weligay saan uma baadilmin, weligay saan uma madoowaanin. Halahaasoo dhan waa rafaadka oo asii imarsiiye.
Ahe, maxaa ku dhacay? Hadda lee maa soo gashay? Maskiintaa ninaa khiyaanay ee 2 sano jecleed. Aa waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, khiyaanay. Suxunaa gabadhan loo galo maskiinta eh. Khiyaanatii ugu xumeedaa lagu sameeyey. Weliba maanta dhanay ka sheekeynaysa. Kole adigu waa ka maqneed leefka, haddaa soo gasho waa kuu jeedaa. Laa gabadhan si xunaa la yeelay. Xalay ilaa haddaan soo jeednaa, maxaa ka dheheedihiin? Yaa cunto waa cuni la'nahay. Ani indhahayga fiirsa u kala jiidooye, inaad dareemi kartiinaa laga yaaba haddaa aqli leedihiin. Indhaha dhafarkiyaa iga bataa ku dhaha. Xalay ilaa abtinaa waa soo jeeda. Maya, maya, uur mala. U jawaab, waxaan kuu dhahay saas waa walaalaha hadalay kuusoo qorayaani, aqriso, u jawaab. Uur ma laha, wax uur lama, uur ma laha, uur ma laha walaal, uur ma laha. Alxamdulilah haddayba uur u laheenbo. Adduunka waxaa ka daranbo adoo ninkii jecel haddana hadduu ku uureeyo. Wallahi adoo jecel ninkii hadduu ku uureeyo waa kuu dhammaatay, saalaa khalaas waay. Laakiin alxamdulilah, wallahi ani madaxa zaa'id ii xanuunoy. Kafaa inaan dirsado waay. La hadal dadka, la sii hadal kuwaana kafaa ka dirsanaa. Bismillah, ani wallahi indhaha saasaa u kala jiidooyaa. Iyad horta hurdo maba qabanaysabo. Iyad hurdo iyo cunow iyo waxaas dhan waa ka go'daba, tacbaan waayaba. Ani laakiin iyadiyaa ilaalinooya, hurda ay hayso. Wallahi iyadaa ilaalinooyaa, indhihiyaa sas ii kala taagan.
Waxaasoo dhan waxaa igu dara mataqaanin intuu been ii sheegay iyo intuu ii lugooyey iyo inta sanoo asi aa ku kalsoonaa. Ma ahayn ani inaan ku kalsoonaado, ma ahayn kalsooni buuxda inaan siiyo, ma ahayn. Waxay ahayd ani nolosheeda inaan ka fikiro.
Aad iyo aad.
Laakiin anna maanta asaa mar walba asaa ka fikiri jiray farxadeeda. Ani farxadeeda, asitiisa farxadiisaa horumari jiray. Maxaa igu qasbay?
Haa walaal, kafaayaan rabay.
Hooyaday maa dhashay?
Haa.
Sheeg, walaalkee miya?
Maya.
Walaashee miya?
Haa.
Ilma habrar maa, ilma habrar maa nahay? Waa maya.
Yaa.
Halahaasoo dhan waa jecela ani.
Maya, ma soo tuurin, ma soo tuurin. Xayaata hadda soo tuuri rabaa. Meeqa waaye? Haa baay, haye, hal mar akoonka ii sheegbo. Akoonka ma ii sheegtid? Caad usoo tuuray dhoosaa sintiyaalen isaarinaysaa.
Nolosheeda wuu baabi'iyey. Wuxuu u reebtay malahan, wuxuu ii dhaafay malahan.
Wallahi kafaayaan dirsanooyaa. Waxaa rabaa inay hurdada iga tagto because ma hurdi kari haddaan seexda, inay isdhibaateysaa ka baqooyaa. Saasaa maanta dhan wilaal intee laga seexday?
Xalay ma seexanin. Xalay ma seexan. Cid seexata ma lahan xalay ilaa iyo hadda.
Saana u daba taagana.
Waa isla wada taagannahay. Biraa ku seexdo ma lahan. Hindhaha markaa isku qabto, hadladii i hortaagan, ma seexa kari, ma hurdi kari.
Allahu akbar, sabar macaanto, kuwaanaan lacag u tuuri rabaa.
Laakiin haddaa ogaa lahay in nolosheedu saan u baaba'eyso oo nolosheeda dhan gebigeeda oo saan ay noqonayso, xiriir ma samayn lahayn, ma samayn lahayn.
Yaa isku sheegaaye xayaate?
Qof xitaa inaad jeclaad iska daaye.
Yaa isku sheegaayo?
Naxariis xitaa uma muuji lahayn, naxariis yar xitaa uma muuji lahayn. Waxaa arkay anaa asi ola socdo niman badan ani inay hami iga galaan, laakiin ani oo hami iga gelin oo asi bis aa ku koobanahay oo asi bis ani aa xiiseynayo. Waxaa dhihi jiray waa khaldantihiin.
Adduunkaana saas ah.
Ani ninaan leeyahay maaninkii aa igu daray, cid igu darta malaha, qalbigayga waay.
Jaa qof la qaba iska dhigte, qof la qaba iska dhigte.
Maanta haddii qalbi la bedeli lahaay, qalbigaygaa bedeli lahaay, qalbigaygaa bedeli lahaay, qalbigayga.
Waa soo tuurayaa baay, Maariyo waaye. Haa, waa soo diray. Cadees iiga dhigyaa baa. Haa, haya. Wallahi kubishiinaan dirsado cadees ah. Madaxa dhan ay xanuunooyo, hurdadiya intee, bismillahi raxmaan raxiim, hurdo la-aan igu dhacdaa, indhihii taagan yihiin. Wallahi qofki fahmaya indhahii way dareemi because qofaan xala seexanin ilaa hadda soo jeedo. Gabadhi maa ilaaliyaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ma seexdaa? Waa isku keeni waay ilaa nafteeda u baqa. Qof saa u suxsuuxooyo hadduu maanta isdhibaateeyo, intaa hurdaaya iyadoo dhimata aan soo kaco, dhibkeeday leedahay. Ma seexa kari, beema sheegaya. Qof saa ooynaa ma ka seexa kartaa? Maanta dhan wadnaha ku dhaha sasaa ku bishiin iskugu dadalooyaa ilaa wadnaha way xanuuni waay. Guriga saasaa laygugu sameynaya. Hadda waa kanaan baa maqlayseen, maqaayadaa ka dirsaday oo kor Ii keenaan dhah. Iyada horta afkeeda wax maba saareysabo abadan. Biyaha cad haddaa siisa xataa waa kaa diideen. Anina kubashiinka hurdadii aan ku qaadooyaa, madaxii aan ku juusteynoyaa, sasa iskugu dadalo ilaa wadnaha ay xanuunin waayo.
Nolosha dhan way nacsiiyey, nolosha dhan way nacsiiyey.
Tan adduunya waa birina, aakhira waa koley. Leefka inuu ku gaaraa dhici karto walaalkey. Gabadha masaakiinta si xunaa yeeshe. Leefka inuu ku gaaro aa dhici karto oo daawanoo sidaa dhici karto. Baliis, gabadha masaakiinta saan aa u gashay, uqubigeeda waxaa laga yaabaa inuu kugu dhaco, cinqaabteeda waxaa laga yaabaa inay kugu dhacdo. Wallaahi bilaah, adduunyo waay tan, because dumarka il bay leeyihiin. Ya ishaa ujeedina xaqay kugu qabanee, because il maanta dhan aa ka oysiinaysa. Iyada iska daa, annaga dhanaa naga oysiisay. Iyada iska daa, waa annaga dhanaa naga oysiisay. Maxaa kugu dhaca? Anagoo rag iyo dumar ah xal dhan iska ooynayna, family-ka dhan guriga joogay. Maxaa kugu dhacay? Waxaa waaye khiyaano intaan la eg weligay xataa ma arkin. Wax waa la khiyaanaa, laakiin khiyaano intaan la egaa, subxaana Allah casaa wajalla. War fiiri, gabadhan wayba sabarsaneedee, naagtaa qabto wayba ku sabarsaneedee. Maxaa intaa usoo wacdo u dhahday, "Hambalyo, maanta waxaan kaaga dhigayaa, maadaama maanta ee maalinta jaceylka adduunka tahay, hambalyo waxaan kaaga dhigayaa, naagta waa iska furay, farxaddaasaa hambalyo kaaga dhigaya, waana kuu soo laabtay"? Maxaa u dhahday? Maalinta jaceylka meeqa maalinaa kasoo wareegtay? Maalin jaceylka waxaa jimciya ahayd, Sabti, Axad, Isniin, Talaado. Yah, maanta iska daawo, maanta waa maalinta murugada. 3 maalin bis maa xiriir la sameynaysay? Yah, ilaa 3 maalin la usoo laabatay gabadhaani. Aa qalbigeeda dhan intaa xadayaa qaadatay bay. Iyadana waxaan ku dhahay mucjiso kale waayaba ee nafteeda intay kuu dhiibtay, 3 maalin kugu aamintay, guur isku diyaarisay. Yah, ilaa waa naf 2 sano kusoo jecleede, ruux 2 sano kusoo jeclaay waayo soo maaha. Ani waxaa waa walaalkaygaa tahay, laakiin saan ma kuu qurux badno. Sidaa u dhaqantay wax qurux badan ma aha inaa gabar walaashaa ah ee Soomaaliyeed aa qalbigeeda dhaawacdo, aad ilinteeda daadiso, ee afkeeda abtinaaw ilaa xala markii aad la hadlaysa ee ogaanaysa arrinkan. Sorry macaan, is adkay xayaati. Xalay waayaa adi 5 saac waa la dhaafa, adi 5 saac iyo 6 saac intuu udhexaysa, 6 saac wax dhiman iska dhibo. Yah, ilaa abtinaaw qofkii ooynooyo oo ilaa hadda ooynooyo oo cunto aana cunin oo wax aana cabin oo biyaha cad xataa ka daganoonin, afka qalala, afki dhan taagmay, susu afka u taagmay. Yah, indhihii waay, maxaa la inta dhan way go'go'day, si ilinta u tirayso, u tirayso, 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 way gaduudatay. Marka Ilaahay maan laga cabsanaynin? Alla ka cabsiga xaggoo aaday? Yah, ragow, ragow, saamaa dumarka ugu baashaalaysaan? Alla, wallahi ragga waa nagu baashaaleen. Gabdho badanoo saa u ooyo waa arkay ani, wallahi waa arkay. Ma marka qaar waxaa ku qabanayso nolosha kaligaa noolow, nolosha iskaba dhaafa, jeceel iyo ninoo dhan iska dhaafaa ku qabanayso. Haddana naftiyaa ku siinaynin. Nafti cidlo uma baahno, nafti lamaanay u baahan tahay. Nafti waxay u baahan tahay qof maanta ku wahliyo. Mana ka maaranno, haddana murugay nagu tahay. Markaan saan arko waa murugoonayaa. Gabdhahan waa u baqaayaa, dhammaan gabdhaha aan weli guursanin oo mar walba intii jecel lagu abuuray jaceylka looga baxaayo ee saa looga oysiinayo. Wallaahi oo bilaa otalaa waa ka qaracmaa, aad aan uga qaracmaa. Laakiin waxaa waaye, waxaa la dhahaa mar walba, waxaa la dhahay naf meesha isgeesaa lagu gowracaa. Haa la dhahay. Maamahda inay ka qaldantaana ma ogi, because ani maamahda iskama fiicnin, laakiin waxaa la dhahay naf walba meeshay isgeyso baa lagu gowracaa. Bee maan sheegaynaa? Gabadhan jileecuu ka arkay, jaceylka tirada badan ee u qabto uu arkay, wuxuu arkay maskiinnimadeeda, wuuna ka faa'iidaystay. Because hadduu nin rag yahay, xalay intuu xaaskiisa laabta ka soo galo ee nal gaduuda ee shitaan ee ayaga sas laabta iskaga jiro, gabadha video call kuma soo wici laheen. Waay aa walaashaa qalbiga uga dhaawacee, aad video call ugu soo wici, aad u tusaysaa naagtaada inay laabtaada ku jirto? Miyaadna bini aadan ahayn? Qalbiyada qalbigeeda ma ilaalinaysid miya? Naxariis ma lihid miya? Waaba ogtahay inay ku jeceshahe. Yah, maxaa iyadoo ku jecel haddana usii dhibaateene? Macnaha nabarkiya waxaa kasii marinaysaa cusbo iyo maxaa la dhahaa iyo liin iyo basbaasaa ka marinaysaa. Yah, intaa cusbo marisay baa liin marisay, aa basbaas ugu dartay. Naxariis ma lihid miya? Hay hay hay, war adduunkan aa ujeeda nin joogaya male, cid walba way ka tegaysaa. Gabadhan walaashaa maanta saasay u ooyinaysaa, saasay u barooranaysaa. Maxaa ka istifigta ku raaxaysanay ooyinteeda?